Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo joogteen iyo sulbad noo maqleysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah milatariga oo qaaday tillaabooyin culus oo uu kaga hortegayo weerara culus oo kusoo wajahan magaalooyinka Boorama iyo Saylac. Beesha Ciise oo sheegtay haddii ay wax laga qaban waayo weerarada culus ee sida gaarkaa saldhigyadooda loogu beegsanayo ayna ku beegsanayeen ciidanka milatariga, uguna baaqday hogaanka ugu sarreeya Somaliland inay qaadayaan tillaabooyin ay isaga difaacayaan, taas uuna bilaaban doono dagaal culus oo si toosa uga dhexeeya ciidanka milatariga iyo beeshaasi. Beesha Gudabiirsi oo sheegtay marnaba inaysan diyaar u ahayn inay hubkeeda ku wareejisa ciidanka milatariga, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo go-aankama dambaysa ku qaatay dhammaan in hubka dhigis lagu sameeya dhinacyada ku dagaalamaya galbeedka iyo bariga, oo uu sheegay xiisadaas inay tahay mid guud ahaan saameysay nolosha, jiritaanka, midnimada iyo sidoo kale wada noolaanshaha bulshada ku nool galbeedka iyo bariga. Haddaba sidee bay wax u socdaan? Maxaa deegaanada ka socda? Xaggee bay ku sugeen ugaasyadii? Maxaa maanta kulama jira? Maxaa la isla fahmay? Maxaase rajo laga qabaa in arrintaasi laga qabto? Odayaal dhaqameed kulamo kala duwan ku qaatay magaalooyinka Boorama, Saylac iyo sidoo kale Hargeysa ayaan soo qadan doonaa. Ee fadlan subscribe, like, share na siiya. Waad mahadsantihiin. Waa hagaaga. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa markii ugu horreysay si adag gaashaamo adag uga samaysanaya in beeluhu ay gacanta u galaan magaalooyinka waaweyn Boorama iyo Saylac iyo sidoo kale Lughaya. Waxaa ciidanka milatarigu ay bilaabeen dadaallo xoogan oo lagu adkeynayo difaacyada iyo wadooyinka soo gala magaalooyinkaas, xilli ay si weyn isu soo tarayaan in qaar ka mida beeluhu ay doonayaan inay la wareegaan deegaanadaas ayna gacantooda si gaara u gasho. Inkastoo hadda deegaanada ay ku kala badan yihiin marka laga hadlayo qabka loogu dhowaanayo iyo sidoo kale meelaha ay sida gaarka u kala qorshaysteen, haddana milatariga ayaa doonaya maamulka dowladda iyo ciidankuba inaysan marnaba gacantooda ka bixin deegaanadaas. Haddii xaaladdu ay gacanta ka baxdo oo deegaanada lagala wareega milatarigana, waxaa suurtagal ah in guud ahaan arrintu ay weji kala yeelato, xilli hadda ciidanka milatariga iyo maamulka deegaanku ay ku kala dhex jiraan dhinacyada ku dagaalamayay muddooyinka ugu dambeeyey deegaanadaas, kuwaasoo colaadda u dhexaysa saameyntooda laga dareemay. Magaalooyinka Boorama, Saylac iyo Lughaya ayaa difaaca ay sameynayaan ciidanka milatariga wuxuu imaanayaa waqti ay si weyn isu soo tarayaan hadalhaynta ku aadan in dhinacyadu ay kala doonayaan inay la kala wareegaan magaalooyinkaasi, halkaasi ay saldhigyo iyo xarumo uga samaystaan. Dagaalka inta badan wuxuu ka dhacayay deegaanada miyiga ee galbeedka bariga Somaliland, sida deegaanada Habaasa, Heemaal, Durdur, Toqoshi iyo sidoo kale Afyar iyo deegaano kale oo ay kamid tahay deegaanada hoostaga Lughaya, Awdal, Salal iyo guud ahaan deegaano kala duwan oo Saylac hoostaga. Waxaana deegaanadaasoo idin lah dagaalkoodu oo ahaa mid aada u soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, xiisadeeduna ay ahayd mid aada u cuslaatay. Goobaha sida weyn colaadu ay muddooyinkii ugu dambeeyey uga dhacaysay oo ay beeluhu sida weyn isugu dhibaateynayeen isagana soo horjeedeen colaadda ayaa la sheegay inay aada wax looga xumaada ahayd dhacdooyinka isdabajoogga ee halkaasi ka dhacayay, kuwaas oo si weyn ay cabasho xoogan ee odayaashu ay uga muujinayeen iyo dadka waxgaradka ee doonaya in xal loo helo xaaladaha murugsan ee deegaanka sida weyn ugu soo laalaabtay. Waxaana odayaasha dhaqanku ay had iyo jeer la dalbanayeen in arrintaasi ay si adag looga hortago. Deegaanada ay sida weyn colaadda ay uga jirtana waxa ay odayaashu ay dhowr maroo hore ay sheegeen in loo baahan yahay in wax badan laga bedelo. Goobaha ugu dambeeyey ee xilliga kan xiisadu ay maanta ka taagneed waxaa ka mid ah Garbadarar iyo sidoo kale halkii lagu magacaabo Sheeddheer, iyadoona xiisadaasi ay si weyn u gaartay sidoo kale halka lagu magacaabo deegaanka Gargaara. Odayaasha ayaa sheegay in qaar ka mid ah tuulooyinkaas iyo goobo ay dadku deganaayeen ay gubeen qaar ka mid ah beelaha Gudabiirsi, sidaas daraaddeedna looga baahan yahay in arrintaasi ciidanka milatariga ay ka qayb galaan. Goobaha lagu magacaabo Garbadarar iyo sidoo kale Sheeddheer iyo deegaano kale ayay beesha Ciise sheegeen inay halkaasi ka dhaceen arrimo bini'aadinimo oo aada u culus, ayna laga geystay khasaaro weyn, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in dowladdu ay jawaab adag ka bixiso.
Beesha Ciise ayaa hore u sheegtay in qorshahooda uu yahay inay gaaraan magaalada Boorama si halkaasi ay ugu qabsadaan munaasabadooda xeerka Ciise, oo weli u muuqata inay gaashaanta hore ay ku wataan ayna doonayaan inay si uun u qabtaan, halka beesha Gudabiirsina ay guud ahaanba ka go-an tahay xilliga kan, maadaama dhinaca Boorama ay uga dhow yihiin beesha Ciise, inay iyana la wareegaan dhinaca magaalada Saylac. Maamulka Somaliland ayaa ciidamada milatariga, booliiska iyo maamulada deegaanka iyo guud ahaan awoodooda isugu geynaya sidaysan gacanta uga bixi lahayn magaalooyinka waaweyn, colaada ka jirta deegaanka miyigana aysan si toosa u soo gaarin magaalooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa weli ku sugan magaalada Boorama iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha. Maanta waxaa halkaasi gaaray qaar ka mid ah madaxda maamulka Somaliland oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, dad indheergarad ah oo guud ahaantood doonaya inay colaadda deegaanka sidii loo deji lahay ay ka qayb qaataan. Odayaal dhaqameed ayaa shirar kala duwan kaga qayb galay magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac iyo Hargeysa, waxayna si isku mid ah ay u sheegeen in xilliga kan loo baahan yahay in arrintaas si degan lagu wajaho, dhammaan beelaha iyo ugaasyadana loo sheego inay colaadda ka tanaasulaan oo ay nabadda qaataan. Odayaasha beesha Ciise ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay nabadda qaataan ayna ka ogolaadaan in dadka ka shaqaynaya nabadda ay u hoggaansamaan fariimahooda, balse waxay sheegeen inaysan xaqa iyo xuquuqda ay ku lahaayeen maamulka Somaliland aysan marnaba ku haysan, taasina ay u keentay dhibaatada iyo halaagga xooggan ee deegaankooda laga geysanayo. Waxay sheegeen deegaanada xilliga kan ay xaysadu ka socoto inay guud ahaanba ay yihiin kuwo ayagu deegaan ahaan ay u deganaayeen, halka beesha kale iyana ay ku doodeyso sitaa la mid ah in deegaanada laysku haysto ee la doonayo inay Ciisuhu la wareegaan ay tahay gooba ay Godobeersigu si gaara u leeyihiin. Dadka deegaanka way wada deganaayeen waana ku wada noolaayeen muddana, halkaasi waxaa ka jirta nabad ay ku wada noolaanayeen, sidoo kalena waxaa jirtay wadajir, midnimo iyo sidoo kale kalsooni xooggan oo la isku qabay. Ganacsiga ayaa fura isku socodka dadka, dhaqdhaqaaqooda, goobaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaanna waxay ahaayeen kuwa xiriir wanaagsanay dadka deegaanka ka dhexeeyey. Balse muddooyinka ugu dambeeyey colaadda halkaasi ka dhacday ayaa gebi ahaan waxaasoo idil saameyn ku yeelatay. Xaalad adag ayaana laga soo sheegayaa deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, taasoo laga dhaxlay xiisadda colaadeed ee madhammaatada noqotay ee ka taagan deegaanka, una muuqata xilliga kan mid u baahan in howlgal adag laga qabto. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Somaliland oo hogaaminaya madaxweynaha maamulkaas Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo la shaqeynayaan madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, kan gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidanka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, indheergaradka iyo dhalinyarada, culimaudiinka ayaa guud ahaantooda xilliga kan u muuqda inay si isku mid ah u wajahayaan sidii xaaladda loo deji lahaa. Wararkay soo taraya muddooyinka ugu dambeeya ahaa in gurmad xooggan ay Ciise ka helayaan dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida Itoobiya waa xaalad weli taagan oo si weyn saameynteeda loo dareemayo, waxaana xaaladaasi u muuqataa mid aan weli xal waara laga gaarin, aysana jirin ilaa iyo hadda cidda si cadda arrintaasi u joojisay. Khilaafka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo Jabuuti ayaa saameyn weyn kusii yeelanaya xaalad xiisadda colaadeed ee ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland, taasi oo u muuqata saameynteedu inay dhinacyo kala duwan u saameysay isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsigii ka dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland iyo Jabuuti. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Somaliland ay xireen xadka ay la wadaageen ismaamulka Soomaalida Itoobiya, iyagoo horeba usii xiray xadka ay la wadaageen dalka Jabuuti. Taasina waxa ay saameyn ku yeelatay ganacsiga iyo sidoo kale ganacsatada, waxayna u soo gudbiyeen dhowaan in maamulka ay ku dhiiradaan inay furaan wadooyinkaas, balse dhinaca maamulka Somaliland oo muujiyey rajo ah inay ka go-an tahay furista wadooyinka iyo xuduudaha guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland ay kamid tahay xadka kala go-ay ee u dhexeeya waqooyi bari iyo Somaliland, ayaa waxaa muuqanaysa in dhinacyada kale ay tahay arrinta inay si toos iyana ula qaataan, weli inaysan ku dhiiran mar kale inay go-aankoodii hore wax ka bedelaan. Taasina waxay cadaadis xooggan kusii kordhinaysaa maamulka, ganacsatada deegaanka iyo guud ahaan dadka safarada iyo nolosha uga xireed dalalka kale ee dariska la ah Somaliland. Somaliland ayaa xilliga kan wajahaysa xaalad adag oo dhinaca dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo sidoo kale khilaafyada gudaha iyo dagaalada beelaha oo si weyn ciidamadu ula dagaalamayaan.
Muddo ku dhowaada 8 biloodna waxaa soconaya howlgalka xooggan ee lagu doonayo soo afjaridda colaadda ma dhammaatada noqotay, taasi oo sababtay dhimasho, dhaawac, burbur iyo sidoo kale khasaare iyo kala tagga bulshada deegaanka. Dagaalkan ayaa wuxuu noqday mid calaamad weyn u ah nabaddarrada xumaanta ay leedahay. Sidoo kalena odayaasha dhaqanka ayaa hadda u muuqda inay kuleelku ay si weyn u gaaray, ayna ka shaqaynayaan xal u helidda arrintan iyo sidii guud ahaan loo soo afmeeri lahaa. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay galbeedka iyo bariga. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin.